Halo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Mudane guddoomiye Mursal Nuux Cismaan.
Walaal war.
Maasha Allah, bal hadda waxaan doonaynaa inaan kaa wareysano roobabka maanta dabaylaha wata ee maanta ku dhuftay magaalada Togwajaale. Hadda si toosa ayaad khadka ugu jirtaa, bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha uu geystay roobkaasi iyo sida ay wax u dhaceen.
Ma wariyo Juba?
Ha.
Waad mahadsan tahay walaal, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ka hor siigadu intayna bilaabin 5 daqiiqo ka hor waxaa gubtay guri xagga galbeed. Gurigii baanu markaasi u gurmanay haddaanu nahay maamulkii degmada Wajaale iyo taliyaha maanta la wareegay xilka, taliya Cabdisalaam Caydiid Cumar oo hogaaminaya ciidankiisii iyo ciidanka dendemiska oo haddaad ka warhaysay oon maalintii dhaweyd si rasmiya u dhagax dhignay. Gurigii waanu baktiinay, annagoo gurigii iyo hawshii iyo gurmadkii ku jirna ayay siigadiina aada u xoogeysatay. Dhulkii iyo cirkiiba way isku ekaaday, gaari walba halkuu socday buu istaagay. Waxa weeye waa nimco Ilaahay weeyi. Qof walba waxa weeye markuu siigadii arkay, waxa weeye qof waliba digriga Ilaahay ayuu maqranaysaasi carabka ku badiyey. Wariye Jubbo, waxay socotay siigadaasi cirkiyo dhulku ay ku ekaadeen saacad iyo waxay socotay markaan sidaa u eego 10 daqiiqo.
Guddoomiye, waxaad sheegtay siigadu intii aanay bilaabmin in guri gubtay, islamarkaasina ka maamul ahaan iyo ciidanka dabdamiska ee dhowaan magaalada Togwajaale la keenay aada gurmad ka gasheen
iyo ciidanka booliiska.
Ma isku soo gaadheen dabkaasi waktigu socday iyo siigadu? Maxaa se
Way isku soo gaadheen, waayo 5 daqiiqaaba udhaxaysa waalaga kule.
Haye.
Way isku soo gaadheen oo waxaaban ku idhiba, waxa ku idhi layrkaa la shitay oo meesha gebigeeguba dan bay noqotay. Inkastoonu ku guulaysanay gurigii inaanu baktiino oo aanu badbaadino guryihii kale ee hareeraha ka xigay.
Waan gartay.
Marka nimco Ilaahay baa maanta dhacday. Wax roobi laakiin annaga nagumuu diin, laakiin siigadaasoo roob aad moodo oo meel kaste cirkiiyo dhulka ay isku ekaadeen oo gaari walba halkuu socday istaagay, oonan weligay cimriga intaan jiray aanan arag. Siigadaasaa maanta ka dhacday degmada Wajaale walaal.
Waxaad sheegtay in dabayshu ay ka dambeysay dabkaasi, balse khasaaraha ma sii badisay dabayshaas?
Waxa weeye walaal, may sii badin, Ilaahay baa nagu guuleeyey. Markii uu gaarigii dardamiskii gaadhay, markiiba waxaanu ugu talagalay suuna dabku iyo dabayshu ayna muxuu ahaa u dhufan, in horta markiiba muxuu ahaa gaarigiina uu dhinac kaga dhufto, booyadihii biyihiina ay dhinac kaga dhuftaan, horta markiiba gurigii la baktiyo. Ilaahayna uu nagu guuleeyey.
Cid wax ku noqotay ma jirtaa haddii aynu nidhaahno dabaylahaasi laftooda iyo dabkaasi ka kacay guriga aad sheegayso?
Maye, wax khasaare ah oo siigadaa dhacaysay maanta muxuu ahaa ay u yeelatay shacbiga degan degmada Wajaale male. Markiiba xaaladii waanu ogaanay, meel walba magaranaysaa waanu la wada hadalnay. Wax muxuu ahaaye khasaare ah oo muxuu ahaayey halkaa ka timid ma jirto, waayo siigadu dee siiga cas oo lagu xidhan unbay hayda. Haddii isbiirka amba dabayl ay lahaan lahayd oo kale, oo suurtagal inuu muxuu ahaa inuu khasaare iman lahaa.
Intii degmada Togwajaale jirtay dabayl noocani oo kale ah hore ma u aragteen?
Maya, maan arag. Abidkii intaan xiitaa jiray baanan aragba siiga dee intaa in leeg socota oo muxuu ahaa ma arag.
Waan gartay. Arrinkaasi idinku ka maamul ahaan side intee in leeg baad ka gurmateen?
Dee ka maamul ahaan ciddii ugu horreysay meesha tigtay baaban haabee lala soo hadlayba. Markii ugu horreysay dabku saa u bilaabmay ayaanu gurmano, gaariga dadamiska iyo wixii o dhan waa la wada yaacay mar keliya, maca taliyii saldhigga.
Guddoomiye, waraysigani aadna siinaysid gebagabadii, bal hadda maxaad kusoo gebagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gebagabayn lahaa
wax fariino oo aad halkani uga faaidaysanaysaa ma jirtaa u diraysaa?
Waxaan kusoo gebagabayn lahaa, horta waxa weeye Ilaahay abaarta haynaga saaro, abaar ba'an baa jirta, inkastoo roobku uu inoo curtay xalay oo uu gobollada bariga iyo galbeedka intaba ku daay. Ilaahay baynu baraynaa. Bulshada waxaan ku baraarujin lahaa inay cibaadada iyo digriga Ilaahay ay badiyaan. Shacbiga degan degmada Wajaalana fariintaan u diraya waxa weeye inay had iyo jeer marka ay arkaan, muxuu ahaaye, dab yari meel ka kaco, inay markaaba la xidhiidhaan ciidanka dendemiska. Waad ogeyd maalintii dhaweyd waxaanu si rasmiya u binaynay xaruntii dendemiska. Maanta guddi gaariga wuxuu sheegayey telefoonada lagala soo xidhiidayo oo uu qaylinayey, isagoo ku sheegaya cod dheer iyo magaranaysa intaba ku sheegayey. Had iyo jeer waxaanan uga digayaa bulshada inay had iyo jeer dabka ay guryaha dhexdiisa kaga tegayaan ay had iyo jeer ilaaliyaan oo ay safe ka dhigaan oo dabka ay baktiyaan markay hawshooda ay ka dhamaystaan qoysku. Intaasaan walaal kusoo gabagabaynayaa. Weriye Jubbo, aad iyo aad baad adna u mahadsan tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa, anigoo ka wakiila maamulka degmada Wajaale, guddoomiye ku-xigeenka degmada Wajaalaha, ciidanka bilayska ee uu horkacayay taliyaha bilayska Cabdisalaam Caydiid Cumar oo loo yaqaano Diin Qale, iyo ciidanka dademiska ee iyaguna sida qiimaha leh uga gurmaday gurigaa maanta gubtay. Intaasaan walaal kusoo gabagabaynayaa, idigana waa idin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Tog Wajaale, Mursal Nuux Ismaan, oo khadka si toosa noogu warramayay, islamarkaasina ka warramayay dabaylo xoogan oo maanta ku dhuftay magaaladaasi Tog Wajaale. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay, guddoomiye.
Aad iyo aad baan ayaan kaaga mahad celinaya, walaal.